Shalay dagaal Ciise ku qaaday, way bilaabantay xabaddu, farahay ka baxday. Samaroon meeluu joogaba ha diyaargaroobo, dagaalka ha usoo diyaargaroobo. Samaroonna saabaan leh.
Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo hanjabaado culus oo kasoo kordhaya deegaano ka tirsan gobolka Salal, xilli dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen ka gadaal dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Geerisa. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xiisad colaadeed oo deegaanka ka jirta iyo dhalinyaradii ugu badnaa ee beesha Gadabuursi oo xabsiga loo taxaabay deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonaana waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka gadaal isu biratumasho xoogan oo ay sameynayaan ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda iyo maamulkaasi oo cirka isku sii shareeray, hanjabaado garabyadu ay isu dirayaan iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanka ayaan kula wadaagaya. Dowladda federaalka iyo mucaaradkuna waxaa lagu qasbayaa in mar kale ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si loo ambaqaado wadaxaajoodka la xiriira qabashada doorashada ama doorasho loo idil yahay oo ka dhacda gudaha dalka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey garabyada oo ka cagajiidaya qorshahan iyo Midowga Yurub oo guud ahaanba taageeray go-aanka ee garabyada lagu heshiisiinayo. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noolaa gare, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaad wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Salal ayaa tibaaxaya in xiisad colaadeed ay ka dhex taagan tahay beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Tani ayaa imanaysa ka gadaal markii dhalinyaro ka soo jeeda beesha Ciise ay shalayto weerar ku qaadeen deegaanka Geerisa, waxaana la tilmaamayaa in dagaal toosa shalayto deegaankaasi uu ka dhacay, islamarkaana dad ay ku dhinteen. Saakayto waxaa la tilmaamayaa jawiga deegaanka inuu nabdoona, hase ahaatee wararku waxa ay sheegayaan in koox dhalinyaro ah oo beesha Gadabuursi u dhalatay oo ku safrayey wadada u dhexaysa Lughaya iyo sidoo kale Zaylac in wadada loo galay, islamarkaana la qafaashay. Lama garanayo halka loo kaxeeyey, waxaana wararku sheegayaan in lagu hayo deegaanka Riiga Indhabirole oo aan sidaa uga fogeyn degmada Zaylac. Waxaana wararku ay sheegayaan in xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan arrintaasi ka dhashay ay ka taagan yihiin deegaanka. Jabhadaha beesha Gadabuursi ayaana la tilmaamayaa in arrintaasi ay si weyn uga digayaan. Kani waa afhayeenka jabhadaha beesha Gadabuursi oo si weyn uga digaya guud ahaanba arrintan iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee deegaanka ka oogan, waxaana ay si cad fariin uga dirayaan guud ahaanba beesha Ciise, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaqyadan aynan ahayn kuwa loo qaateen ahayn. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin xoogan haddii ay Somaliland soo faragelin weyso waxaa ka soconaya gudaha deegaanadaasi iyo sidoo kale beegsiga jabhadaha beelaha Ciise ay ka wadaan deegaanka, sida ay warka u dhigeen. Odayaasha dhaqanka qayb ka mida beesha Gadabuursi oo muuqaal ka soo muuqda ayaa iyaguna sidoo kale tilmaamaya inay si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda deegaanka, iyagoona sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan dagaalo lagu hubta haddii la joojin waayo weerarada ku dhufo ka dhaqaaqda ee ay sameynayaan jabhadaha Ciise. Tani waxay noqonaysaa hanjabaad culus oo ay garabka Samaroon ay dirayaan, isla markaana xaaladda deegaanka uga sii dari karto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray hub urursi xoogan oo ay garabyadu sameynayeen iyo fariimo lagu baahinayay baraha internetka oo muujinayay guud ahaanba cidda leh lahaanshiyaha degmada Zaylac oo ay garabyadu si weyn isugu hayaan. Waxaana la tilmaamayaa In Gadabuursigu ay si weyn uga dagaalamayaan guud ahaanba tallaabada la xiriirta sheegashada beesha Ciise ee degmada Zaylac, waxaana la tilmaamayaa in xiisad umuurtan la xiriirta ay guud ahaanba maalmihii ugu dambeeye ay jirtay, waxaana la warinayaa in dhaqdhaqaaqyadu saacadihii ugu dambeeye ay kasii dareen, isla markaana ay ku baaheen deegaano ka tirsan gobolka. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay jiraan dhaqdhaqaaqyo culus oo arrintan la xiriira. Somaliland oo arrintan loo diray inay wax ka qabato ayaa la tilmaamayaa iyadoo qudheedu inay ka gaabisay qorshahan, waxaana la sheegayaa in ay xaaladu tahay mid allow sahla. Balnala daawo muuqaalka qaar ka mida dhalinyarada Gadabuursi oo fariin diraya iyo sidoo kale mid ka mid a jabhadaha oo si weyn uga hanjabaya jabhadda beesha Ciise ka gadaal weerarkii shalay dhacay.
Ka socota Geerisa, ninka wadana waa la garanayaa. Ciisow, waxaad ku ballantahay noo ballana. Wixii aad shalay halkaa ka xaqiijisay iyo ubadkii aad naburrada u geysay noo ballana. Waa geela halka aad daaqdo yaynu eegnaaye eedhadde bishimu herteenna iman kaasaana inoo ballana. Wax nabadoon xidhanna ma jiro. Dowladda Somaliland baad sheegaysaaye, wallaahi buuna ina kala saaray. Waa meeshaad ku noolaato. Waxaan kusoo dhaweynayaa suldaankii xeebaha ee hayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Waxa weeye, Samaroon hal baan leehay, Ciisena hal baan leehay, dowladda Somalilandna hal baan leehay. Waxa weeye, Ciise hal baan leeho. Waxa weeye, geelqaadka soomaad bilaabin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Rag baan hoggaan iyo dabar ku hayey. Raggii dabarkii hoggaanka aan ku hayay adaa ka furay. Sawgeeli maad bilaabin. Galabtaan soo daynayaa nibahanti waa waxay u baxday waa geeliyo Ciise. Sidaa baan leehay. Samaroonna hal baan leeho. Waxaan leehay, ciyaartu way bilaabantay. Inamadii yaryaraayee Buurama ka yimid ee xaafadahooga yimid ee ciidda soo doontay, Ciise uu diiday xaafadahooga inay tagaanoo maxaabiist ahaan baa looga soo qaaday dowladda Somaliland shalay uga. Kol haddii dadkii xaafadahooga yimiday ay shalay dagaal Ciise ku qaaday, way bilaabantay xabaddu, farahay ka baxday. Samaroon meeluu joogaba ha diyaargaloobo, dagaalka ha usoo diyaargaloobo. Samaroonna saa baan leehay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dee uma arko dowlad ammaan iyo nabad ku talinaysa, uma arkee dowlad dad soocaysaan arkaaye. Carruurtii xaafadooga shalay yimideed gaadhiga maxaabiis ahaan uga soo qaaday, wax dadka iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo islaamka u yaalla maahina. Waxaad yeeshaa intaa dhanaysa soo dhaaf, inta hadhayna Somaliland ay soo dhaafi. Dowladdana saasaan leh. Waxa weeye, dee haddii reer uuni nabadda hayo, reerna waxa la wuxuu doona samaynayo, dowladdu waa ogoshahay. Qaadan mayno, marna qaadan mayno oo yeeli mayno. Raggii hoggaankan ku hayay galabtaa gacanta ka qaadaya, galabtaa fasaxayaa. Geela waan iska yar adkaysanayo. Maxay geel horoo la qaadaa jiray? Dalcasa aaway? Muna joogi, geelaysi muna maqnayn. Galabta ha doontaan leh. Assalaamu calaykum waraxmat.
Haddii aynu halkaasi uga gudubno, markan aanu eegno dhanka iyo Galmudug. Wararka laga helayo Galmudug waxa ay tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan inay ka beeran yihiin gudaha magaalada caasimada waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamo ka yimid dhinaca iyo Xareer ayaa la tilmaamayaa inay yimaadeen gudaha magaalada Dhuusamareeb, durbana ay beereen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xiriira xaalado amni oo deegaanka ka taaga. Sidoo kale ciidamo u abaabulan qaabbileed ayaa la tilmaamayaa inay gudaha usoo galeen magaalada Dhuusamareeb, waxaana la tilmaamayaa inuu wato mid ka mid a wasiirada ka tirsan maamulka madaxweyne Qoorqoor, waxaana la sheegayaa in lagu arkayo daafaha magaalada iyo gudahaba ciidamo siyaabooyin kala duwan u dhex muraasaya, walow wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan ciidamada dowladda ee soo galay gudaha magaalada Dhuusamareeb inay fariisin ka sameysteen daafta sare ee magaalada, halkaasi oo la tilmaamayo inay xerooyinkooda ku sugan yihiin. Mana jiro wax dhaqdhaqaaqa oo dhankooda ay wadaan. Hase ahaatee ciidamada daraawiishta Maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamo kale oo qaabbileed u abaabulan ayaa la tilmaamaya inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan gudaha magaalada, waxaana la tilmaamayaa in xiisad culus ay deegaanka ka jirta. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay xiisada ka taagan Galmudug, isagoo fariin u muuqanaysa hanjabaada u diray Villa Soomaaliya ka gadaal markii uu sheegay inaanan awood lagu maquunin karaynin bulshada deegaanada Galmudug, qore caaradiina aysan wax ku soconaynin. Waxaana uu sheegay inay tahay in miiska wadahadalka wax lagu xaliyo, taasina ay tahay waxa ugu habboon ee xal looga raadin karo inay doorasho nabdoon ka qabsato deegaanada Galmudug. Waxaana uu sheegay in Villa Soomaaliya ay wado waxaan uu ku sheegay wax ka baxsan awoodda caadiga, waxaana uu sheegay inaanan loo qaadan doonin, layskana difaaci doono wax weliba oo aanan suuragal ahayn oo deegaanka ka dhaca. Weli ma uusan hadlin madaxweynaha deegaanada Galmudug ka gadaal shalayto hadalkii weerarka u muuqday ee ka soo baxay. Sidoo kale waan waan ayaa ka soconaysa Villa Soomaaliya oo u dhexaysa madaxweynaha waktiguu ka idlaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, oo iyagu si weyn la isugu dayo in xal waara laga gaaro arrinta u dhexaysa oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn hadalhayn u abuurtay. Waxaana la tilmaamaya in qorshahan garwadeen uu ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana wararku ay sheegayaan in guud ahaanba garabyadu aynan isku soo dhoweyn sababo la xiriira Mahad Maxamed Salaad oo isagu ku dhegan go-aankiisa iyo sidoo kale Xasan Sheekh isaguna aaminsan in Liibaan Shuluq uu yahay qofka mudnaanta koobaad leh ee ay u dhisayaan ka xisbi ahaan inuu hogaamiyo deegaanada Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa tani in ay abuuri karto xisad culus iyo sidoo kale in xeendaabka Villa Soomaaliya uu ka baxo Mahad Maxamed Salaad, taasi oo noqon karta arrin kale oo caqabad uu ka wajihi karo madaxweynaha muddaxileedka sharciga ahaa uu ka idlaaday, isla markaana waxaa maangal ah inuu ku biiro garabka mucaaradka haddii xaaladu ay sidan kusii socoto, isla markaana guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadu ay noqon doonaan kuwo markaasi guuldaraysta haddii xal waara laga gaari waayo. Deegaanada Galmudug guud ahaanba waxaa la tilmaamayaa inay martigelinayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan oo ay abaabulkeeda sameynayaan garabyo kala duwan. Xalayto ciidamadii ka soo baxay gudaha magaalada Xarardheer waxaa la tilmaamayaa in ciidamo abaabulan oo ku sugnaa gudaha magaalada Cadaado la tilmaamayo inay doonayeen inay weerar dhabagala ay ku qaadaan, hase ahaatee amar uu bixiyey madaxweynaha Galmudug lagu baajiyey guud ahaanba qorshahaasi, ciidamadana si nabdoon ay ku yimaadeen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la tilmaamayaa in xaalada isbiirsada ee deegaanka ka jira iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo isku tafan. Wixii macluumaad oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.